Si fiicana loo shimiyaa cagaha, si fiican alaab, si fiicana isu carfaayaan.
Haddii aad sidan aragtay oo tan aad daawatay, tanna way jirtaa, ogow.
Maadaama ninkayga baari wahay inaan janno geli doono, insha Allah.
Muuqaal xiiso badan oo rabo maanta inaan idinla wadaago, yuusan ku dhaafin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kasta adduunka ka joogtaan iyo si walba ood ii daawanaysaan iyo meel walbood iga daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen waxaa idinkala soo hadlay channelka Quruxda Qoyska 2. Haddii aad ku cusub tahay, maxaa kuu diidaya inaad subscribe dhahdo? Haddii aad nala sii joogtayna, haba ilaabin, ilaan saaxiibka naga dhow baa tahay, inaad like gareyso, wixii tale iyo tusaalooyin qaybta commentiga ay noogu soo qorto, annagoo markaasi madaxa aan noo saaran tahay, isla markaasina mar walbaba aan kuu soo mahad celinayno. Maanta another video bay maraysaa. Maanta muuqaal waxaa idin wada Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Muddo 2 bilood ama bil iyo bar camal laga joogo, waxaa baraha bulshada la soo geliyey gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda ka duceysanayso. Ninkeeda ayay ka duceysanaysaa, waana wax caadi ah oo diiniyan sharciyan bannaan. Waxa aan ku wada waayaa laba muuqaal bisa rabaa inaan kula wadaago. Ma kugu dheeranaya hadalka, dulqaadka badi. Nabigeenu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: haddii maanta anigu aan bixin karaa awaamiirta ah inuu qofi qof kale u sujuudo, waxaan amri lahaa in haweenaydu ay ninkeeda u sujuuddo. Waa halka ay ka taagan tahay Islaamka. Waayahay, gabar Soomaaliyeed oo maamo ah oo maasha Allah ah oo runtii ani iga daadegtay ayaa odaygeeda ama sayigeeda waxa ay soo dhigtay baraha bulshada iyadoo lugaha u masaajeynayso. Waa idin soo gaaray muuqaalka in badanoo idinka mid ah, waan dareensanahay, laakiin micnaha aan ka wadan rabaa inaan idinla wadaago. In badan baan qaylinay. Marka haddii ragga Soomaaliyeedna in badan baan qaylinay, waxaan dhahnay: war gabadhan cid naga bareejeysa soo raadiya, war gabadhaan naga bareejeysa noo soo raadiya, war gabadhan hal nin oo Soomaali oo lugtiisa madowda adigoo salaaxay leebisna tusa nag waa soo weyne. Calaacalka markuu naga dhammaaday kadib, wax aan ku qiyaasay inuu nin yahay inuu naag yahay aan kala garan waayo, oo laakiin Soomaali ah baa nin asaga qaba yaa siduu sheegaya waa de ninkii asaga qabay buu soo dhigay. Waqtana muxuu leeyahay: anaa idinka bareejeeyey, waxaan rabaa ninkayga inaan janno ku yaa Ilaahay Allah. Wuxuu taagan yahay: waxaan rabaa ninkaygaan ka duceysanayaa. Soomaalida waxay macnaha waxa waaye ay aaminsan yihiin amaba ay qabaan kulaha naagta ninkeeda markay saa ugu salaaxdo inay jannada ku galayso. So marka anigana waxaan rabaa inaan jannada galo, ninkayga ayaan rabaa inaan salsalaaxo. Mayda videogeeda kuma dheeraanaya, bal intaan wada wadaagno aan isku soo laabano.
Waxaan arkay gabar Soomaali oo lugaha u reereexayso. Soomaaliduna waxay aaminsan tahay maadaami uu ninkaaga baari aad u noqoto, haddii aad ninkaaga baari u tahay oo u noqoto, inaad jannada galayso. Marka taas ayaan aan rajeynaya anigana, maadaama ninkayga baari u ahay, inaan janno geli doono, insha Allah.
Another video. Okay, waa yahay, waa mahadsan yahay. Waa naga bareejiyey horta, waa naga bareejeeyey. Ilaa waxaa anigu isleeyahay Soomaalida horta meel kasta baariyeelin ba ku yihiin, ogow. Soomaalida horta laakiin ogow, meel kastay joogaan baariyaal waay, dadka kale baariyaal ay u yihiin. Waay ay Soomaalida Soomaalida kale ay baari ugu noqon layihiin? Waay Soomaalidu ay Soomaalida kale baari ugu noqon layihiin? Gabadhaas Soomaaliyeed ee muuqaalkeeda idinla wadaagay, war muddo bil ah ayuu Facebookyada iyo social mediaha yaalay oo intaasoo gabdhood ay u duceynayeen, qaarkood rag fara badan ay dhihi jireen family qurux badan waaye, Ilaahay khayr ha siiyo. Waayo loo waayay hal gabar oo Soomaaliyeed oo nin Soomaali ah uu qabo inay arrintaa naga bareejeyso? Way loo waayey, ay u dhici weyday. Markay dhici waayday, wiilkan Soomaaliyeed waa dul qaadan waay. Marka ninkan Soomaaliyeed waa dul qaadan waaye. Horta anigu dee ninna ma dhihi karo, naagna ma dhihi karo, waayo gafuuraa ku yaal iyo gar, ma fahantay? Hay, qof dumarna ma dhihi karo, shaatiyuu gashan yahay, ma aqaan waxaan dhahee, adinka le dhehe. Horta waa naga bareejeeyey, waadna ognahay oo Soomaalida hadday meelo kale isku bedelaan baariyaala waaya. Hadday Soomaalidu ay change sameeyaan oo meel kale isku bedelaan, nimanka ayaga guursaday oo ajaaniibta ah hadda baariyay u yihiin, soo ma? Hadda ninkaa wuxuu raadinaya inuu janno galo, kuyi ninkaygaan baari u ahay jannaan ku galaa. Ninkaan hadda ka hor muuqaalkiisa waa daawaday.
Asagoo dhahayo waan aroosay ayaan macnaha mar daawaday, laakiin anigu waan aroosayda waxaa u haystay in isaga uu nin kala guursaday, laakiin nin asaga la guursaday wallaahi ma aaminsanin. Xala igu horreysay, maantana watana waa idinla wadaaga. Si kastaba marka taas kaftanka iyo de gabdhaha Soomaaliyeed maadaama bareejada ay waayeen, ninkaasaa naga soo bareejeeyey, waa mahadsan yahay. Midaan idiin sheegaa, qodobkaan idiin sheegaya wuxuu yahay, horta ow Caliyow Soomaaliyow oo Maxamedow oo muxuu ahaa ow Inkiyow ow Inkii Soomaaliyow, sababta ay gabdho Soomaaliyeed nooga bareejeen waayeen gabadhaa Soomaaliyeed oo loo waayey nin Soomaali oo lugtiisa madowdahay oo bahasha lama marinaayo, sababta loo waaya idiin sheegaa maanta. Oo Inkiyow, sababta gabarh Soomaaliyeed oo gabadhaa nooga bareejeysa loo waayey ay tahay annagaa ka keensan waynay gabdhaheena Soomaaliyeed, annaga ayaa ka keensan waynay gabdhaheena Soomaaliyeed in ay baariyaal noo noqdaan. Soo marka ninkaas waa uu ka keensaday, marka waa uu ka keensaday xaaskiisa, waa uu ka keensaday. Waayo haddii marka adigu aad rabto in mar walbaaba ay gabadha xaaskaaga ay baari kuu noqoto, oo aad rabto inaad nolol wanaagsan kula noolaato, oo aad jeceshahay mar walbaaba in aad farxad gabadhaada xaaska ah kula noolaato, waa in aad geed gaaban iyo geed dheer intaba u fuushaa, gambar gaaban iyo mid dheerba ugu fadhiisataa gabadhaada xaaska ah qaabkaa u raali gelin lahayd oo baahiyadeeda, Ilaah baa baahiyadeeda dhammaystiro, aad baahiyadeeda inta karaankaaga aad dhammaystiri karto aad u dhammaystirto. Intaa haddii lagaa waayey oo inkii ya intaa haddii lagaa waayey, ha ku seexan ama ha sugin in gabadha xaaskaagu ay baari kuu noqoto. Don't wait it, ha sugin. Waxaad u sugtaa meesha ma yaal, because of kaylu ladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Ma fahante? Saan saan ku gud. Marka waxa adiga beerato unbaad adiga goosanaysaa. Marka haddii aad waxba beeran waydo oo aad gabadha xaaskaaga aad qabto qalbigeeda ku beeran waydo ubaxyo qurux badan, soo jiidasho leh, hadallo macaan, indho jacayl, kalsooni buuxda, dulqaad fara badan, haddaad ku beeran waydo, ha sugin adigana in wax lagugu beerto, ha sugin. Gabadhaada markaad intaa ku beerato waxay ka fikiraysaa, talow saaka wuu baxay, shaqadii buu aaday, ma naba tegay bay ka fikiraysaa, ayadoo caruurteeda haysata oo gurigeeda joogta oo la rabay inay caruurteeda baxnaaninteeda ku mashquusho bay adig kaa fikiraysaa, because of adaa ku shubtay. Saacaddii timekii aad shaqada ka soo baxaysa markii la gaaro waxay ka walwalaysaa qaabkii ay kuu qaabili lahayd adiga oo adiga ay kuu soo dhoweyn lahayd bay ka fikiraysaa, ayadoo ay caruur guriga u joogaan oo laga yaaba in nadaafadda caruurta la rabay inay ka fikirto bay ka fikiraysaa. Waa goorme? Waa markaad adiga ku beeratood ku shubato wixii. Waxaan waa cajalad dumarku, waxaad ku shubato unbaa kaaga soo baxay dumarka. Waaya wiilka iyo dumar anigu wuxuu yahay kolley midna kuma sheegi karee, isagana waxaan kula talin lahaa, maadaama dee magac Soomaaliyeed uu ninkaasu nala wadaago, kolley waxaan filayaa inuu ku sugan yahay waddanka South Africa inuu joogaan u malaynaya haddii aan qaldaneen. Haddii maanta warkaygu uun meel ka gaarayo, waxaan kula talin lahaa, war waxaa tahay waaba tahay, hanuunka Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa uu ku jiraa. Waxaa tahayna waa tahay, adaana iska dhigay oo cidi kuuma dooqin, adaa iska dhigay oo cidi kuuma dooqin oo cidi kuma dhihin kaalay noocaa noqo oo kuma qasbin. Adiga ayaa choicekaaga u jeclaaday in aad maanta adiga oo dadi ay kugu ogaayeen inaad nin rag a tahay oo gafuurkan iyo garkan uu kugu yaallo, nin adiga oo kale inaad naag u noqoto, adiga ayaa jeclaaday oo doortay. Walba waxaaga qarso, waxaaga Private ha ku ahaadaan oo macaamilka adiga iyo ninka aad sheegayso wuu iqabaada aad ku hayso, ninkaaga aad sheeganayso adigu ee wuu iqabaada aad leedahay iyo adigu wixiina intaad qarsataan mugdigaaga ku jir. Noloshaada kale caadi baad u tahay, magaaladaada kale isaga soo baashaan, iska soo marmar. Laakiin waxyaalo badan markii aad samaynayso, anigu dad badan way jiraan oo Soomaali ah oo markii muuqaalkaas aan daawaday aflagaadeynayay oo caynayay oo wax walba ku sameynayay. Horta diinta Islaamku waa nasteexa sideedaba. Diinta Islaamka waxbaa lagu soo jiitaa ee waxba lagagama saaro qofka. In badan oo ka mid a dhallinyarada hadda sheeganaysa inay diimo Kiristaan qaateen oo diinta Islaamka soo caaya, waad aragteen. Waxaa nin walba wuxuu ka sheeganayaa qof kale oo Soomaali ah, saasuu igu sameeyey, saasuu i dhahay, intaasuu i dhahay. Maxaa loo dhahayaa diinta Islaamka waa diin nabadgeliyo? Waxaas bay ku andacoodaan. Si marka taa aysan u dhicin, walaalayaalow, dadka marka la hadlaya ninkaas, anigu kulley dee qof dumar ma dhihi karee, intaa waan ka xukminayaaye. Markaad la hadlaysaan hadal nasteexa oo qalbigiisa laga yaaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaboojiyo kula hadla. Maxaa yeelay Fircawn marka loo dirayey ergada, maxaa lagu yidhi? Ergadii la diray oo Ilahay subxana wa tacaala u diray muxuu ku yidhi? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakar aw yakhsha. Hadal dabacsan oo wanaagsan qofka kula hadla. Waxaa laga yaabaa marka qofkan inuu iska soo laabto oo waxaanba uu ka toobad keeno, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ka masaxo. Laakiin qofkii adoo arkaya in qofkani uu qaldan yahay, haddaad sii aflagaadayso, haddii aad sinjiyadiisa caydo, haddii aad isagii ku xadgudubto, haddii aad diintiisii caydo, haddii aad asagii baa kule muslim baan ahay, Soomaali baan ahay, ma adumaad ka jiidaysaa wixii ma aha. Marka walaalayaalow, adinkana waxaa idinkula talin lahaa qof dadka noocaa dadka oola hadlayo in ay qofkan u nasteexeeyaan ilaa xad ah, ilaa xad in loo nasteexeeyo oo qofkan aan lagu xadgudbin. Dad baa dhihi doona waad u hiilinaysaa haddii lagu xadgudbayo. War qofkan xuquuq buu mar walba leeyahay. Qofkan Ilaahay baa nooleeyey, Ilaah baa naftaa geliyey, shaydaan baa waxaan ku kalifay. Laakiin annaga waajibkana saaran wuxuu yahay war qofkan inaan uga nasteexeyno waxaana inay yihiin wax qaldan oo diiniyan aysan bannaaneen, oo diintanada suuban aysan ogoleen, oo shareecada Islaamku waxaan ay xaaraan iyo mamnuuc ka tahay. In loo sheego qofka oo loogu nasteexeeyo baa ka habboon intii aad aflagaadeyn lahaydeen, ku xadgudbi lahaydeen, caayi lahaydeen, diintiisa ku xad. Qofkii waa sii fog mar walbaaba. Marka ihaana qofkii cuqdad baa gelayso oo qof walbaaba oo Soomaali oo Muslim ah wuxuu iska dhaadhicinayaa in uu yahay cadowgiisa, wuuna ka sii cararaya. Qof walbaaba wuxuu arkayaa inuu yahay cadowgiisa oo wuu ka sii cararaya. Marka si aanay taa u dhicin, waa inaan qofka noocaasoo kale ah markaan aragno aan si degan ola hadalno, si markaa qalbigiisa aan ugu qaboojino hadalka naxariista leh ee Islaamku isfaray. Ayaan macnaha waxa weeyaan idinkula dardaarmi lahaa in aad dadka noocaasoo kale markaad aragtaan aad ugu nasteexaysaan oo aad kula hadashaan biidn illahi alkariim. Laakiin annaga taa waxaad moodaa in aan hareer marsannahay oo Soomaalidu qofku markuu arrin ka hadlo ama barnaamij uu soo jeediyo, markiiba qofka ay qalbigiisa kusoo dhacaysa caay iyo aflagaado. Waa laga habboon yahay taas oo ma wanaagsana. Insha Allahu tacaalana inta wanaagsan Ilahay subxaana wa tacaala macooda ha inaga wada dhigo haddii aan nahay muslimiin Soomaali ah. Dhammaantiin meel walba aad joogtaan, arrintaas yarta ah ayaan rabay inaan idinla wadaago, isla markaasina aan idiin soo bandhigo. Intiina la sii joogtay way ku mahadsan yihiin qaababka kala duwan oo ay noola joogeen, isla markaasina ay noola midoobeen oo saaxiibadanada dhow ay u noqdeen. Inta nagu cusub ha ilaabin inaad subscribe inoo saartaan, isla markaasina wixii tala iyo tusaalooyin aad ka qabtaan qaybta commentiga aad noogu soo qortaan biidn illaahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaynu mawduucan mid lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.